Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, safar salaama. Maanta waxa waa maalintii ugu dambeysay Muqdisho. Waxaa ku suganahay mataarka Aadan Cadde. Maasha Allah, isoo duceeya. Alxamdulilah, codkan aan soo saarayo horta runta hadii sheego, waa imaaday, waa nabad tagay, alxamdulilah, wax dhib ima qabo. Salaamo, bashbash, barwaaq ayaa ku imaaday anigoo caafimaad qabno, aniga iyo gabadheyga iyo abtigeedii, walaalkeyga Asad. Maasha Allah, Asad Cade ayaa wehelkeyga ahaaye, ila imaaday ilaa Nairobi. Maasha Allah, maasha Allah, sida ujeediin waxaan ku sugannahay garoonka Aadan Cadde. Diyaaradda ayaa soo kornay, alxamdulilah. Sidaa kusoo koray walwal ayaa kusoo koray, laakiinse diyaaradda intaa ka imaado Nairobi, maasha Allah, si fiican, si wanaagsan, raaxa, jaw degan ayaa ku imaaday. Siin diyaaradda ayaa haddana niisoo dhex duubooya banaankiisay wadankaaga. Hadaa weligaaga aa arkeen sida uu egyahay garoonkiisa Aadan Cadde, waa kana, sidaan ayuu egyahay, quruxdan ayuu qabaa. Insha Allah waxaa rajeynaa adigana maalin inaa kusoo degatid wadankaada, aa ku dalxiistid oo haddana maanta camal aa ka duushay, insha Allah. Waa kana, waxay noo keeneen quraac khatar nadiif oona aad iyo aad khafiif u ah oona ka helnay, aan noola keenay. Dhammaanteeni si wada jir u wada quraacanay, aniga iyo gabadheedii iyo Asad. Sandawiish waa sidaa ujeediin, sandawiishka anita khafiifka ah iyo waxa waaye iyo hal tufaax iyo buskud iyo yogurt. Maasha Allah, waa cunto nadiif ah oo aad u khafiifsan. Haddana waa kana, Nuuney waa ii huraday. Nuuney, maasha Allah, diyaaradda haddii lasoo koro, beebinimada miyaa, yariisnimada miyaa iyo diyaara fuushaayo hooyada dhibi miyaa, waa iska sii xaniile iida. Xataa Sweden markaa kasoo duulay ilaa Turki, ilaa Turki ilaa Muqdisho, waa isku hurdeysa le iida. Jawdiga maba ii dhiban gabadheeda, maasha Allah. Wala waxaa islahay way kuu ooneysaa, diyaaradday kugu rafaadineysaa, waa islahaybo, waa iska cabsanaya, laakiin maasha Allah, sidaa ujeediyey markaa soo kornay, waa kana. Haddana anigoo inta ku baashaaleyno, quraacdeeno quruxda badan iska cuneyno, sheekeysaneyno. Run ahaantii markaan waxaa ka sheekeynayay, maba filaneyni maalin inaa ani iyo Asad diyaaro isla koreyno oo safreyno, laakiin maanta waa la yaabanaya, yaayaaba ila ahedi qosolka baashaarka ka dhacaya, sheeko ani use waaywaaya galnay, wax lama fil. Waxaan galnay waxyaalo oo video waxa kusoo xasuusanayna mahno Al Asad. Ani ma weligay mis lahayn aan dhahay inaan diyaar isla korno, wadanka Soomaali isku aragno. Yani way dhacdo dambeyskii, yani anagoo yaraa kala soo tagnay. Asiga Soomaaliya ku weynaaday ku koray, anina kurbo ayaa ku weynaaday ku koray, naag weyn kusoo naqday, uu ugu soo laabtay. Ma iska warahaan ani fimirka hadda la is aragnay, yani aad iyo aad xiiso isku qabnay, alxamdulilah. Udambeyska waa soo aragnay, haddana asi ani walaalkii isla soo laabanay, maasha Allah. Xaaskiisana iyada sidoo kale way naga horeysay, iyadoo 3 beri ama naga horeysa waaye. Haddana maanta ayaa safarkiina ahaaya, alxamdulilah. Yani waxaan aniga haddana wehel oo ii ahaay, garabkey oo istaagay, boorsooyina iska watay, beebi ay la socotay. Maasha Allah, waa isoo wadaani, way wada jir ah, faraxsan, niid fur eh, maasha Allah aa ku imaanay wadankan. Waxaa naga soo horeysay walaasheenii, hooyadeena camaan, walaashey iga soo horeysay iyo gabdhaheedii ayaa garoonka nagu sugaayeen. Maasha Allah, si qurux badan noo soo dhaweeyeen oo iyagana xiise isku qabne oo mar hore laiskaa dambeysay, oo halihii ani Asad ismoogannahay, iyagan ismoogannahay, laiskaa dambeysay, oo nima wadanku kala weynaadeen, nima wadanku kala koreen. Maanta isla kulmeynaa gabdhaha walaasheedii. Maasha Allah, waxaan ilahay aad iyo aad u mahadsantihiin sida qurux badan oo garoonka noogu imaadeen, noogu soo dhaweyseen, waan iiga mahad celinaa, maasha Allah. Sida ujeedeen waxaa waayeba tufaax cuno aba laska gal meesha, maba laga khasnaba, tufaaxa la cunoya, albaashaalooya, quraacdeen yaroo khafiifka aheede aan ku baashaaluna. Tufaaxa xataa ma lasoo dhaqi, nadiif miya ma ogin, waa titirn, waa isku cunoonaan. Ilaahayo sunta naga ilaali. Marka maasha Allah, Asada ii sheekeeno, sida ujeedin waxyaala xasuus iyo kaftana iska galnay. Run ahaantii ana safarkan aad iyo aad ugu faraxsanaa. Safarkii hore, maasha Allah, oo Sweden kasoo baxayay, dad badan aan garoonka ku helay ama diyaaradda aan ku helay. Haddaa gabdha oo YouTube ii fiirsanayay, imaamooyin, garab ayaa soo helay safarkii hore Sweden ilaa Turkiya ilaa Muqdisho, garab waa soo helay. Haddana garabkaaniyatan waxa waaye walaalkii ayaa ila socday safarkaaniyatay, maasha Allah. Safarka dambe haddana oo Sweden ku laabanayo ama wadan kale ha ahaato, waxaan rajeynaa haddana dad wanaagsan inaan isla kulanno.
Oo isla safarno, laana mar walba markaa hooyo tahay oo adigana boorsooyin adduunya aawoodid, wehel waa iskaga baahan tahay maana qof inaa isu heshiin oo isfahantiin, diyaarad isla fuushiin oo isla degatiin, kaalmana waa kuu tahay. Hataa hadii lagu kaalmeynayn, hataa wehel aa garabkaada taagan, markaas wehel aa haysataa. Marka insha Allah dad Ilaahay ma noo waayo. Soomaali mar walba joogto waa la isjecel yahay. Walaa safarkii Sweden waxaa xasuustaa wiil, walaa intaa kaa salaama hadday maqluusid inuu maqlay ma umaleynaaye, laakiin wiila maasha Allah garabkeena ahaaye oona si fiican oo Sweden ilaa Turki, laakiin Turki si markaa soo degtay ilaa Muqdisho ku imaadan, maasha Allah maamooyin iyo gabdho oo YouTube iga arkeen garabkii ahaayeen, maasha Allah oo aad ii weheliyeen, maasha Allah, Ilaahay kheer asiiyo. Waa kanaa, waa soo baxnay, ilaa hadda safarkii aan ku dada jirnaa. Doogtaan khalaas waa diyaaradda waxay imaaday Nairobi ay imaaday, way soo deganoosaa sidaa ujeedeen. Salaama ayaa ku imaanay, bashi bashi barwaaqo, anaka wax naga haleysneenin, cabsi jirin, rafaad jirin, khusleeno. Goormee degatay hataa ma ogni anaka iyadoo degatay, maasha Allah. Boorsooyinka, maasha Allah, gabar ayaa waxaa safka ii diiday, waxay tiri gabadhan baby ay wadataa, hore aa la istaajiyaa. Asad waa kana telefoon iyo mashquulooyaa. Gabadhan taana soo kaalmeysay, boorsooyinka gaariga noo soo saartay, ilaa banaankana lasoo bixisay. Hataa saf ma garin, hataa hore i keentay. Waxay tiri baby wadataa, tiri saf ma la geliyaayo, Ilaaha ii soo diryaa dhahay, saf dhan ma soo galin ani iyo beebidey hore imaani. Waa kana haddana banaanka ayaa joognaa oo Nairobi garoonka banaankiisa waaye. Gabdhaheyga ay sugooyeen, maasha Allah, si qurux badan ay soo dhaweeyeen. Waa mahadsantihiin. Taxi ayaan inta qabsaneynaa oone waxaa oon ilaa gurigana geeyo. Wadooyinka quruxda badan Nairobi waa kana, daawasha wacan insha Allah. An ahaan aad iyo aad u halay halihii xaafid aa tagay ama halihii meel aan soo arkay, aad iyo aad u arkay, yani jidadka halihii jid aa soo maray aad iyo aad u helay. Yani tan kaleed waxaan haddana aan ka helay kuleelka waxaa igu dambeysay garoonka Aadan Cadde. Inta sidaa u imaaday kuleel mise arkin, qaboob, bashbash, barwaaq ayaa ku imaaday. Wixii ka dambeeyna maasha Allah ayuu ahay. Wallaahi ilaa hadda qaboob ayaa ku jira, dhidid ma jirto, rafaad ma jirto, jaw degan, alxamdulilaah. Wadanka Soomaaliya wax waa aad iyo aad run ahaantii kuleel u yahay. Anin waqtiga aad tagay waqti kuleel badan oo ahaaye, laakiin Nairobi hadda qaboob waa run ahaantii, maasha Allah. Qofkii qaboob rabo mas qaboob usoo bartay Yurub ka imaaday Nairobi waa ku raaxeysanaa ku dhahay, qaboob, maasha Allah. Haddana guri ayaa u soconaya insha Allah. Hadda inta soo gaartay video like dhac ku sii. Nasta video inta laga gaara maxaan ii ogay asxaabta khaaliga ah, comment qurux badan oo qalbiga u roon iyo video oo like saartay, share garaysay. Hadday cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saara insha Allah. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.